Meel kasta waa ka jirtaa. Midda adinka gaar ahaan ii hayso xanuunkeeda halkaana keenay, saad la socotaan, cadowga beegsaday carruurtii iyo ceelashii iyo isgaarsiintii iyo dadkii marasta ahaa abaarta haysay. Sidaasoo kale waxgaradkii iyo dadkii culammadii akhyaartiina Xamar loogu laynahaya. Marka waxa waaye, haddaa la kuuraya waa iska istirsifays waaye. Hanjabaadda ka daran, baadqaadashada ka daran, inta lacagaha maalin kasta laga qaato oo la intaa iska shub hal lagu daayaa ka badan. Dadkii waxa weye qaar cararay, qurbaha u cararay, iyo qaar haddaa la kuuraya naftoodii meelay geeyaan la. Maanta waxaa sharaf ah inaad horta adinku aad markaad aragteen dhibaatadii aad qoryihiinna qaadateen. Maxaa yeelay meel loo carar ma leh. Maxaa yeelay sidaas daraaddeed annagu marka haddaa la kuuro yahay, haddii aanu Xamar isku wareysannay iyo haddaanu Cadaad isku wareysannay, waxay ku soo dhammaatay inaannu difaaca idinla galno. Allaha naga aqbalo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta iyo dadka u dhashay deegaankan oo beesha reer Xaaji Saleebaan la yidhaahdo, meel kastoo ay joogaan waxaan u sheegaynaa horta haddii la kuu yahay xaalad aan qarsoomin lama qari karo. Waxaa la rabaa haddii la kuu yahay in ummadda walaalnimada iyo gurmadka gargaarka laga qayb qaato, qof naftiisa bixiya iyo maalkiisa iyo qof caqligiisa maskaxdiisa bixiya, hadday taageero dowladeed tahay iyo hadday tahay taageero mataqaanaa ganacsato iyo dhaqaatiirta iyo dhammaan dadka oo dhan. Waxaan ayaan halkaan baaq uga diraynaa: war walaalayaal, maanta meel loo harsado ama loo hoydo ma jirto. Saraakiishaa maanta socotaa u jeeddaan, haddaan la kuu yahay saraakiishii Soomaaliyeed, haddaan la kuu yahay ee qaranka iyo u shaqaynaysa, haddaan la kuu yahay waxa weeye waa saraakiil u dhalatay beesha reer Xaaji Saleebaan waaye. Waad dareemi kartiin xaaladda meesha ay marayso. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhibkiibaa waxaa la yidhi cid waliba dhibkeeda si isku xallin kartaa isku xalliso. Annagu marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yaano difaacaasa inla gelaynaa, waa inla dhimanaynaa, Ilaahay baan inla tala saaranaynaa, waxaan naf iyo maal haynaa idinla garab taagannahay, xoolaheenna iyo maalkeennaan difaacanaynaa. Cid walbana waxaan ugu baaqaynaa halkaa inaad timaaddo. Ciddii mataqaanaa haddii la kuu ron yahay cabsatana waxaan leenahay dhaqaalaha soo dhiib. Ciddii awood iyo isticdaad u haysana waxaan leenahay imaada, meel lagu kala hara lama joogo. Dowladdana baaqeeda guddoomiyahan ku raacsannahay, hadday heer madaxweyne tahay federaal iyo hadday tahay heer Galmudug, dhinac walba waxaan leenahay haddii Ilaah yidhaha insha Allah dadkan waa isku tashadeene, maanta wax ku xeerta. Haa, maanta haddaan la kuu roya ninkii noo soo hiilin waaya iyo dowladdii haddaan la kuu royahay iyo maamulkii maanta mataqaanaa dhibaatada taagan naga hiilin waaya, taariikhdaa qoraysa. Haa, qof kasta oo meeshaa u dhashay oo reer Xaaji Saleebaana oo dhaqaala haysta ee dhaqaalihiisa maanta ku bixi waaya meeshaan, haddaad baqayso nimanka aad ka baqayso lacagta badan ku daldalayso, intoo kalena halkaa ku bixi. Maxaa yeele maalin baa xoroobi doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqahayaa walaalayaal inaan dagaalanno oo aan isdifaacno. Soo diyaar umani insha Allah.